Ciidamada Israa'il toddobaadkan waxay u ahayd maalmo kale oo muujinaya jabka ka soo gaadhay dagaalkii marinka Gaza ee Falastiin ay ku qaadeen 16kii bilood ee lasoo dhaafay. In la maqlo wararka sheegaya iscasilaadda taliyihii guud ee ciidamada ugu sarreeyey iyo saraakiishii hogaaminaysay guutadii aagga koonfureed ee maamushay duulaanka Gaza waxay ahaayeen laba dhacdo oo filan waa ku noqotay maamulka Netanyahu, fashilkii ugu xoogganaa oo xagga militarina ka soo qaatay furimaha dagaalka ee marinka Gaza.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Magaca Herzi Halevi waa kan ugu badan ee sida maalinlaha loo maqlayay 15kii bilood ee la dhaafay. Waxa uu hogaamiyey duulaan galaaftay nolosha kumanaan qof oo rayida, balse aan wax guul militari ah laga gaarin. Iscasilaadiisa waxa uu ku lifaaqay in guuldarradii weerarka 7dii Oktoobar aynay weligiis ka hari doonin oo ay la soconayso. Waxaana uu sheegay inay ku fashilmeen inay xaqiijiyaan hadafyadii Israa'il ay u dirtay ee hasoo afjaridda iyo hubka dhigista dhinaca Xamaas, oo ay weheliso sidoo kale in laga guulaysto dhinacyada Falastiin. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa kaalinta Halaafi ku lahaa ciidanka Israa'il iyo sida ay u saamayn doonto howlgalkii fashilka ahaa ee ciidanka Israa'iil soo gaaray. Waxay ahayd dhacdo dhulgariir amni iyo mid siyaasadeed ku noqotay Benjamin Netanyahu markii uu soo baxay warka sheegaya in mid ka mid a raggii ugu sarreeyey ciidankiisi, hormuudna uu ahaa dagaalka ka dhankaa Falastiiniyiinta, uu bannaynayo jagada ciidanka uu ka hayay. Ma aha keliya Netanyahu inuu dhibsaday iscasilaadda sargaalkan, balse waa dhacdo nabar weyn ku ah xilka ra-iisul wasaarenimo oo laga yaababa inuu ku waayi karo, sabab la xiriirta in ciidankiisu ay ku soo fashilmeen furimaha hore ee dagaalka, kooxaha Falastiiniyiintuna ay guul ka gaareen 15 bilood oo wax kasta ay adeegsatay Israa'iil. Maxaa keenay iscasilaadda taliyaha ciidanka Israa'iil? Sida ay qabaan falanqeeyaasha arrimaha ciidanku, iscasilaadan ayaan ahayn mid ku timid si kadisa marka la raaco qalqalka ciidamada dhexdooda oo boqolaal ka mid a howlgallada ka baxeen sabab la xidhiidha walbahaar iyo xanuunno maskaxeed oo soo food saaray bilooyinkii dagaalku socday. War qoraale oo la shaaciyey ayaa Herzi Halevi waxa uu ku tilmaamay tallaabadan uu qaaday mid ay tahay mid ka dhalatay guuldarro uu tirsanayo inuu isagu leeyahay mas-uuliyaddeeda oo ku saabsan ka hortag la'aanta weerarada kooxaha Falastiiniyiinta. Subaxdii ay Oktoobar 7da ahayd, waxaan ku guuldarraystay inaan ilaaliyo shacabka Israa'il. Waxaan ku guuldarraystay joojinta weerar dad lagu laayay, qaar kale la afduubay, kuwana weli ay dhibano u yihiin muuqaal iyo maskax ahaanba, ayaa lagu yidhi warqadda iscasilaadda oo uu ku lifaaqay taliyaha ciidanka Israa'il oo sheeganaya in guuldarradii ugu ballaarnay dhabarka uu isagu qaatay. Khasaaraha ina soo gaaray oo anugu mas-uuliyaddiisa lahaa waxa uu igu noqday uurku taallo aan daqiiqad keliya ka nafisin, una malayn maayo inaan ka bogsan doono inta nolosha iga dhiman, ayuu hadalkiisa raaciyey Herzi Halevi. Dhacdo kale oo ka mid a waxyaabaha soo dedejiyey istiqaalada taliyaha ciidanka Israa'il, una muuqata inuu maruun u sugayo xabad joojinta laga gaaray dagaalka, waa fashilka yoolka Israa'il ee ku gashay Gaza oo aan guulaysan, ahaana mid deg deg badan uu ka muuqday, si deg deg badanna lagu soo jabiyey. Waxa uu sheegay inaanu shaqaynin qorshihii ahaa in Xamaas gebi ahaanba la tirtiro, laakiin uu weli qabo aragtida ah in laga guulaysan karo oo horumar laga samayn karo dagaalka. Taas waxaa diidaysa warkiisa xaqiiqada rawaxa taallo oo ah in ugu dambayn ay ku kallifeen kooxaha Falastiiniyiinta, gaar ahaana Xamaasa, inuu ka cararo jagadii uu lacagta badan ku helayay iyo midii uu muddada dheer u naawilayay ee ahayd inuu ka guulaysto kooxaha Falastiiniyiinta oo dhalanteed ku soo dhammaatay. Iscasilaadda saraakiisha ciidanku waa tirabella. Herzi Halevi ma aha sargaalka keliya ee baneeyey jagadii uu ka hayay ciidanka, balse wax yar uun kadib warka hore waxaa isna ku dhawaaqay iscasilaadiisa Major General Yaron Finkelman, taliyihii guutada koonfureed ee hogaaminaya duulaankii Gaza. Labada sargaal ee xilka baneeyey waxaa warqadaha iscasilaadda ka godoomay ra-iisul wasaaraha Israa'il oo u sheegay inaanan shaqada ka bixin inta beddelkooda uu raadinayo, shaqadana lagala wareegayo. Weerarkii la yaabka lahaa ee loo bixiyey Duufaantii Aqsa waxa uu galaaftay magacyo waaweyn oo ka baxay saaxadda siyaasadda iyo midda ciidamo iyo xataa kuwa sirdoonka ee Israa'il. Hore waxaa shaqada looga celiyey Yoav Gallant, wasiirkii ugu caansanaa ee xukuumadda Netanyahu, isagoo sababsaday guuldarrada dagaalka ee marinka Gaza, in la gaari waayo halka lagu hayo maxaabiista, lagana guulaysan waayo kooxaha Falastiiniyiintu. Waxay hadda galaafatay si cadna loo ogyahay Yoav Gallant, wasiirkii difaaca, Herzi Halevi oo ah taliyihii guud ee ciidanka Israa'il, taasoo ay sii weheliso inuu isna shaqada ka tegay Mid ka mid a taliyaashii ugu muhiimsanaa ee hogaaminayay guutadii koonfureed ee hogaaminayay duulaanka Gaza. Sidoo kalena xabaddana waxaa ku dhintay boqolaal ka mid a xubnihii ugu muhiimsanaa ee ciidanka Israa'iil. Ma la gaaray xilligii uu iscasili lahaa Netanyahu? Istiqaaladda ay dhibteen hoggaanka ugu sarreeya ciidanka Israa'iil ee maamulay duulaankii socday 15-kii bilood eena dhaafay waxay u muuqataa mid soo dedejinaysa in ra wasaaraha Israa'iil uu noqon karo qofka ku xiga ee iscasilaadda. Saacadihii lasoo dhaafay oo ay taagnaayeen dhulgariirka militari ee Talaabiib ay wajahayso, waxaa iska soo dabadhacaya dhaleecaynta Netanyahu kaga imaanaysa xulafada garabka midig iyo madaxa ugu sarreeya mucaaradka Kniidka oo Netanyahu ugu baaqaya inaanu ka harin sargaalka xilka baneeyey. Ninka hogaamiya madaxa ugu sarreeya ee mucaaradka dhinaca Israa'il ayaa ugu baaqay ra-iisul wasaaraha iyo gulihiisa cusub inay qaataan fashilka ku dhacay dagaalka aan guusha laga gaarin, duqeymaha sanad iyo dheeraadka lagu garaacaya shacabka Falastiin. Iscasilaadda Halaafi ayaa ku soo beegantay 3 maalmood kadib markii uu dhaqan galay heshiis xabad joojina oo la wada sugayay. Tani waxay keentay in la hakiyo dagaalkii 15-ka bilood ka socday Gaza iyo in la isdhaafsado qaar ka mid a maxaabiista ay dhinacyadu kala haysteen. Wejigii koowaad ee heshiiskan oo dhinacyo badan taabanaya waxaa la filaya inuu socdo muddo 6 toddobaad ah, waxaana Xamaas ay sii dayn doontaa 33 lahaystayaal oo ku bedelanaysa boqolaal Falastiiniyiin ah oo Israa'il u xidhan. Saddex ka mid a dadka ay Xamaas ku qasabtay weerarkii duufaantii Aqsa iyo 90 maxbuus oo Falastiini ayaa la sii daayay Axaddii toddobaadkan, waxaana taas ay muujisay in kooxaha Falastiiniyiintu ay weli u taagan yihiin si ay u xaqiijin lahayn hadafyada ugu waaweyn ee dagaalkan ay ka faa'iidayaan, waa inay boqolaal maxaabiista kala soo baxaan xabsiyada Israa'il ee arxanka daran, halkaasoo qaarkood loogu xukumay xabsigaha madaxaha ku furto oo ah xabsi daa'in iyo weliba sidoo kale sannado dhaadheer.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u oggolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashadda ka muuqda.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey. Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.